Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhowaada, dhegaystayaal, warbixinaynu uga hadlaynaa dualeedma wararkii u dambeeyey galbeedka gobolka City ee deegaanka Soomaalida, dagaaladii khadhaadha ee u dhexeeya Canfarta iyo Soomaalida, wararkii u dambeeyey halka la kala marayo, jabkii maalinimadii shalayta ku dhacay Canfarta, maxaa intii wakhtigaasi ka dambeeyey ay samayn haysaa? Ma jiraan dagaallo? Halkee ayaa la kala joogaa? Xogahaasi iyo weliba kuwo kale ayaan dhegaystayaal idinla wadaagayna hadduu Alla idmo. Waxaa kale oo aad maqli doontaan maxaabiistii tirada badnayd ee maalinimadii shalayto dagaalkii jabka Canfarta ahaa lagu qaqabtay oo qaarkood ay baaq u direen reerahooda iyo dadka Canfarta, iyaga oo u sheegay in ay ku dhiman hayaan iyaga oo muslimiin ah dhul iyo dad aysan lahayn, islamarkaasina lasoo qalday, ayna tahay dadkoodu in dagaalka gardarrada iyo dulmiga ah ay joojiyaan oo aysan ku dhimanin dhul iyo ciid aysan lahayn. Taariikhda 12-ka Juun sanada 2024-ka, waana habeennimo Khamiisa. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Haddii aan ugu horreyn baa dhegaystayaal ku bilowno mar kale xaaladda galbeedka gobolka City oo shalay si aad ah loogu dagaalamay, islamarkaasina gacan aad u daran ay ku dhacday ciidamadii qoomiyadda Canfarta, ayaa maanta sida aynu ka warhayno wax dagaalo ah oo daran aysan jirin. Ma jirin maanta dagaallo foolka fool ah oo labada dhinac dhex maray, waxaana lagu ciidiyey ama xoog loogu riixay ciidamadii qoomiyadda Canfarta dhinaca jiida hore, iyada oo ciidamada Soomaalida ay qarka ka saaran yihiin magaalada dal la helay ee deegaanka Soomaalida oo ku habboon deegaanadii shalay dagaalka uu ka dhacay. Inta ugu badan dhulka shalayto laga saaray ciidamada qoomiyadda Canfarta ayaa ahaa dhul buuraley oo hawd ah, isla markaasina istaraatiiji aad u ahaa ciidamadooda ayna ku sugnaayeen labadii sano ee u dambeysay. Xoori markaa laga tago deegaano kale oo badan oo banka hooyaala meelo ka tirsan iyo sidoo kale dhinaca dabamara dhul ah ayaa laga saaray, waana dhul buuraley hawd ahaa kuwaasi oo istaraatiiji u ahaa. Halka hadda ay joogaan iyo dhulka lagu riixayna waa dhul bannan ah oo bannaan, taasi oo ka dhigaysa in aysan hadda haysanin gabaadkii iyo istiraatiijiyadii dagaal ee hadda ka hor ay haysteen. Waxaana ay qoomiyadda Canfarta la sheegay in ciidamadeeda ay ilaa iyo hadda dib usii guran hayaan, iyaga oo dhaawacii iyo meydkii tirada badnaa ee shalayto qaar ka mida la tegey oo aasan haya, dibna u celin haya. Dhinaca kale, dadka qaarkood ayaa sheegaya Canfarta lafteeda in uu khilaaf soo kala dhex galay dagaalkan dhimashada badan sababay iyo caruurta iyo dhallinyarada badan ee hadda qaarkood laqa qabtay ee dabka ay kusoo shubeen, ayaga oo hadda maamulka Canfarta ee Awalu Arba uu hogaamiyo ay gaadheen in ay qaab tuugsi ah wadooyinka iyo masaajidda iyo meelaha xoolaha lagu gado looga uruuriyo wax afka laga saaro ciidamada dagaalamahaya, taasi oo noqotay mid cajiiba markii ay soo baxeen fidiyoyada muujinhaya qaabka tuugsiga ah ee Canfartu ay u samaynhayso ciidamadii dowladda. Waxayna muujinhaysaa taasi in aysan dowladdu haynin wax ay ku dabarto ciidamada badan ee dagaalka ay soo gelisay. Canfarta waxay in badan ka faa'iidaysan haysay kala jabnaanta Soomaalida, shacabka galbeedka City iyo ciidamada iyo sistamkii kala leexsanaa, laakiin haddii Soomaalidu ay hal mid noqoto iyo hal gacan, way og tahay in aysan waxba ka dheefaynin. Kolley dagaal markii uu jiro khasaare uu iman iyo in uu dhimasho iyo dhaawac iyo burburba iyo weliba in meel la iska qabsado. Haddana sida guud markaan ka hadlayno, haddii Soomaali ay midaysan tahay, Canfar iyo Soomaali dad sinmi kara ma ah ee si kasta ay noqoto, hadday siyaasad noqoto iyo haddii dhaqaalo ay noqoto, haddii ay tiro noqoto, haddii maskax, dee laba dad oo hadda isku dhow oo dagaalami kara ma ah. Ee jaanis ayaa u heelin hayay ka faa'iidaysanaysa Canfartu, jaaniskiina hadda waa uu ka soo guray. Wixii hadda ka dambeeyana waxay ku qasban tahay, sida dadka falanqaynaya arrimahani ay sheegahayaan, inay danteeda raacato oo ay garato, oo haddii markii hore jaanis ay arkaysay oo ay garatay inuu jaanis u jiro oo ay ka faa'iidaysanhaysay, haddana ay tahay in ay garato in jaaniskii uu dhammaaday, isla markaasina wixii horay ay u baratay uusan u soconaynin. Laakiin haddii ay noqoto dawaca meeshay macal ugu baratay macruul ugu dhimataa, khatartan oo kale ayaa ka dhalanaysa. Waxaana maanta la arkahayaa iyada oo dhallinyaradii carruurta ahayd ee maalinimadii shalayto laqa qabtay ay warbaahinta la hadlayaan oo ay sheegahayaan in dhul aysan lahayn oo iyaguba ay xogogaal ka yihiin, ilaa waa Canfare, ay ku dhiman hayeen, taasina ay tahay mid khaldanayna dadkooda ooga digahayaan, ay u sheegayaan in aysan ku dhimanin dulmi iyo ciid aysan lahayn ayaga.
Oo ah Muslimiin. Balse qaybta xagga dambe ayaa, hadduu Alla idmo, muuqaal iyaga oo fariintaasi diraya qaar ka mid a ciidamadii shalayto laga qabtay aad ku arki doontaane. Hadda dhegaystayaal, ma jirin maanta sida aynu la soconno wax dagaalo ah oo xoogan, inkastoo meelaha qaarkood hubka culculus la isku ridahayey ama hubka tirada dheereeya. Ciidamada shacabka iyo ciidamada deegaankana waxa ay ku jiraan difaac aad u adag, iyaga oo horay uga sii socday deegaanadii lagu dagaalamay, islamarkaasina doonahaya in ay xadka ka soo xidhaan deegaanada ay weli baaqi ku yihiin ciidamada Canfartana laga saaro. Go'aan adag ayay u muuqataa in maamulka deegaanka uu qaatay, islamarkaasina ay ku doonayaan in lagu soo afjaro xiisadan wakhtiga dheeraatay iyo dagaaladan dad badan oo Soomaaliyeed lagu xasuuqay, dhul badanna lagu qaatay, ee soo gabagaboobi weyday, in hadda wixii ka dambeeya xal loo helo oo la dhammeeyo. Canfar ayaana qaadatay oo istaagtay go'aanka ah in wax kasta oo laysku hayo xabad lagu dhammeeyo, in wadahadal, dadkan waa dad walaalo oo Muslimiin oo derisa, in wadahadal iyo cadaalad iyo sida xaq ahee cid walba Ilaahay uu ku ogyahay loo wada hadlo, oo ciddii dhul aysan lahayn doonaysa loo sheego ay qanacdo. Canfarta waa ay diiday, waxayna qaadatay dagaal iyo xoog. Haddana haddii taasi ay diiday, wixii iyadu ay go'aamisay ee ahaa in la isdilo oo la isku dhinto ayaa la wada qaatay. Sidaasi ayuuna wax ku socdaa, waana midda ayada u daran oo maslaxada ayaa u roonayd, maadaama oo laga badan yahay lagana awood badan yahay, dhinac walba looga horeeyo. Hadda kadibse inay danteeda garato waa mid si un suurtagal u noqon karta. Xaaladuhu dhegaystayaal halkaasi ayay marayaan. Dagaalkii shalayto kharaaraa ee ciidamada Canfarta soo gaadhay, waxaa la sheegayaa in gaadiidka ciidamada deegaanka weli ay gurahayaan meydad iyo dhaawacyo ciidamada qowmiyadda Canfarta ka tirsanaa oo geedaha hoostooda iyo godadka laga helayo ilaa iyo hadda, iyo sidoo kale kuwa hadfay oo ciidamadii Canfarta ka tirsanaa oo iyaguna ku oomay oo ku lumay deegaanadii lagu dagaalamay, oo qaarkood weli ay isa soo dhiibahayaan, kuwa dhaawacmay iyo kuwa dhintay. Waxyaabahaasi ayaa weli laga soo guraya. Dadka xoolodhaqatada ayaa qaarkood ay keenahayaan, ay soo qaqabanhayaan kuwa ayaguna sidaasi oo kale u hadfay ama dhaawaca. Xaalad adag iyo jab aad laxaadule ayaa shalayta ku dhacay ciidamada qowmiyadda Canfarta. Balse digniinta loo dirayo dadka shacabka ah ee deegaanadaasi difaacaya iyo ciidamada deegaanka ayaa waxay tahay mar walba in ay is ilaaliyaan oo aysan marna isdhiganin, aysanna u arkin in Canfar dagaalkeedii uu dhammaaday, maadaama oo qorshahani uu yahay qorsho Canfar aad uga weyn oo ay wado dowladda federaalka Itoobiya iyo dad siyaasiyiin, maalqabeenno iyo qowmiyadaha Itoobiya qaarkood oo qorshahan Canfar ku taageersan oo ku daba taagan. Mar haddii wuxuu yahay wax aan kama dambays Canfar ka ahayn oo iyada aan ka go'in ee meelo kale gacanta looga hayo, lama yaqaano waxa la samayn doono. Mar walbana dagaal waa la filan karaa. Midda kale, way isku dayi karaan Canfartu in jabka maalinimadii shalayta ku dhacay ay sameeyaan aarsi oo isku dayaan in ay wax dilaan ama ay soo qaadaan duulaamo xooggan oo ay dabada iska maraan. Ma dhammaanin dagaalkii, Canfartiina weli waxay ku sugan tahay dhul ka mida deegaamadii Soomaalida, degmooyin iyo dhul ballaadhan ayaa ku maqan. Marka in dagaalkii weli uu taagan yahay oo lasii wadayo lana dhammaystirayo deegaanada ka midka galbeedka gobolka City waa midda loo sheegayo dadka deegaanka iyo sidoo kale ciidamada deegaanka Soomaalida ee howlahan qurxoon waayihii u dambeeyeyba ka waday galbeedka gobolka City. Hadda dhegaystayaal, waxaan idinku duwahayaa qaar ka mid a ciidamadii qowmiyadda Canfarta. Caruur ayaa xataa ku jirta meesha. Canfar waxba ma aysan la hadhin, waayeel iyo caruurba dagaalka ayay soo gelisay oo shacabka ayay dabka ku shubtay, ayaga oo aan arkaynay tuugsiga iyo meelaha ay hunguri iyo nolol ooga raadinhayeen. Haddaba caruurtii iyo dadkii shalay la qaqabtay ee qaarkoodna iyagoo dhaawaca la qabtay, qaarkoodna ay isa soo dhiibeen, ayaa qaar ka mida ay la hadleen warbaahinta, waxayna u sheegeen oo ay fariin u direen dadka Canfarta ah in aysan dagaalkan ku soo soconin, maadaama oo ay yihiin dad Muslimiin ah, dhulkanna ayagu aysan lahayn oo dulmi ay ku dhiman hayaan, oo aakharana haddii sidaasi ay tahay aan waxba ooga horreynin, adduunna ay silac iyo rafaad iyo jab ay wajahayaan. Sidaasi darteed iyaga ayaa dhib galay oo qaarna ku dhinteen, qaarna la qabtay, qaarna ku dhaawacmeen, inta fayowa caafimaadka qabta in ay hadda naftooda u taliyaan, aynana ku soo degdegin dulmi iyo duulaan gardarra ah oo in badan Canfartu ay soo samaynhaysay. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa sida tanna.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anu Idris Xasan Burhan kinniyo. Mille Donal likimete, Mille worada kabale dinacdaytuku. Tamahayu milisha cadoyt kinniyo. Elle abahanimi, alhamdulillah, mokni abbehi baaxo kay baaxo axcukuy.
Ni baaxo keli namre nam baaxo kay baaxo keli sugte. Hima okni yabbe axce. Inni hi tamakke kak oble, tamakke gufehi. Itulli celtannal tamannot celta. Assalaamu qalaykum waracmatullahi wabarakaatuh.
የሚባለው ወረዳ ዒልዳዓሎ ሶማሊ መሬት ወረን ነበረ። አሁን ይሄ ጦርነት አፈር እንዳይመጣ፣ የሶማሊ መሬት እንዳይመጣ መልእክት አስተላልፋለሁ። እኔ ደግሞ ሻምበል ነበርኩኝ። አሁን የቀሩት ወደ ጦርነት እንዳይገቡ ነው መልእክት ነው የማስተላልፈው።
አቀባበሉ እንዴት ነበር እስቲ?
አቀባበሉ ደግሞ አቀባበሉ በጣም ምርጥ ነው። እያንከባከቡ ነው። ጫቱም፣ ምግቡም፣ ሕክምናም ሁሉም ልብስም እያንከባከቡ ነው።
ጦርነት ቦታ ማን ነው ያመጣው?
ጦርነት ቦታ ያው ጦርነት መሬት ራስ መሐመድ ኃይለ ማርያም ጦርነት እያስገባ ነው ግቡ እያሉ፣ እኔ ግን ሶማሊ መሬት ነው የምለው፣ ሰው መሬት ላይ እና አመሰግናለሁ።
እሺ።
Anu Macammad Nuur Qali deqsita, Mille magaalal okube, 01 qabale okube, 01 qabale okube, Logiyal ayya wayay, gubyok Logiyay, to waqdi kimal ጦርነት culus gehi, qibtaara culus gehi okkel. Bakaara rabe qad kabaaci ebbirsimeh, away Somaaliyu leek yo tefqe, yo wadeeni nagani abreni.